Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkayga ugu waaweyn. Qodobadaan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in lasoo afjaray khilaafkii soo kale dhexgalay shaqaalaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho iyo sidoo kale shirkadda Favori ee dalka Turkiga laga leeyahay. Waan idinla wadaagi doonaa iyo sidoo kale warka laga soo saaray Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliya oo ku guuleystay in la qanciyo dhallinyaradii maanta dibadbaxa iyo gadoodka ka sameeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga helnaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Xogtii u dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa. Maxaa kasoo kordhay goobihii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameeyeen howlgallada lagu soo qabqabanayay raggii ka dambeeyey dilka iyo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Shabeellada Hoose? Waan idinla wadaagi doonaa. Maxay tahay sababta sii kordhinaysa dilalka deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xaafadaha ku teedsan? Iyana qayb ayay ka noqon doontaa wararkayga, balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo birta bartayada oo subscribe inoo saartaan. Mahadsanadiin. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, maanta waxaa ka dhacay gadood ay sameeyeen shaqaalaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii shirkadda Favori ee dalka Turkiga laga leeyahay ay shaqo joojin ku sameysay qaar kamid ah dhalinyarada halkaasi ka shaqaynayay, taas oo keentay maanta guud ahaanba garoonka wax dhaqdhaqaaqa oo shaqa ayna jirin. Dhalinyarada oo gadoodsan ayaa iridka hore ee garoonka iyo sidoo kale gudahaba isku faafiyey, kuwaas oo diidanaa hanaanka loo maray shaqo ceerinta muwaadiniinta Soomaaliya lagu sameeyey. Taliyaha booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa loo wakiishay in halkaasi ay tagaan si ay ula kulmaan dhalinyarada, waxaana marka hore dhalinyaradu ay u sheegeen inay isdejiyaan oo xuquuqdooda aan la duudsan karin. Dhalinyarada ayaa cabashadooda jeediyey, iyadoo kadibna ay ballan qaadeen madaxdii halkaasi tagtay, gaar ahaan taliya Asad Diyaan iyo sidoo kale taliya Mahad Salaad, in mar walba iyagu ay ka go-an tahay in qof Soomaaliyeed aan lagu dulmin gudaha dalkiisa, iyadoo shirkad ajaanibana aysan ku xadgudbi karin. Waa sida ballanta looga qaaday ama loo sheegay dadkii iyagu maanta sameynayay dibadbaxa. Garoonka muddada maanta uu jiray wax shaqa oo halkaasi ka socotay ma jirto. Diyaaradaha marka ay soo degaan waxaa adkaanaysay in alaabta saaran laga soo dejiyo, iyadoo shaqaalaha diyaaradii markaasi soo degtaba iyadoo ay isxilqaamaysay oo alaabta halkaasi ay ka dejinaysay, taas oo noqotay in garoonka uu noqdo mashquul aada u fara badan, islamarkaana shaqooyinka ugu muhiimsanaa halkaasi ay ka istaagaan. Intaasi kadib markii dhalinyarada lagu qanciyey in guud ahaanba ay joojiyaan fowdada iyo sidoo kale waxyaabaha la midka, islamarkaana xuquuqdooda loo raadinayo oo ay ku qanceen. Intaa kadib xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay kulan la yeelatay dhalinyarada iyo sidoo kale qeybihii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa, kuwaasoo cabasho muujinayay. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno xogta iyo sidoo kale waxyaabihii ka soo baxay go-aankii kama dambeynta ahaa ee dhalinyarada lagu qanciyey. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, ayaa maanta si guul leh usoo afjaray cabasho ay qabeen shaqaalaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib kulan ee xalinta oo uu la qaatay kana dhacay garoonka gudihiisa. Ayaa wasiirka waxaa ku weheliyey wasiiru dowlaha wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo maareeyaha garoonka. Intii kulanka uu socday, wafdiga wasaaradda ayaa si dhow u dhageystay cabashooyinka shaqaalaha loo ama laga xayiray arrimaha shaqo. Kadib wadahadallo miro dhala, waxaa la isku raacay xal waarana laga gaaray, laguna qanciyay dhalinyaradii kala duwanaa in howlahooda ay sii wadan karaan. Wasiirka ayaa faray shirkadda maamusha garoonka in si deg deg ah ay wax uga qabato dhammaan qodobadii ay shaqaaluhu ka cawdeen, islamarkaana ay ka dhiidhiyeen. Waxaa loo digay shirkadda maamusha garoonka Aadan Cadde, waxaana lagu amray inaysan mar dambe soo laaban cabashooyinka noocan oo kale ah. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa ballan qaaday in si joogto ay ula socon doonto xaaladda shaqo ee garoonka si loo hubiyo xuquuqda shaqaalaha loona ilaaliyo howlaha garoonka in si habsame leh u socdaan. Wasiir Maxamed Faarax Nuur ayaa u mahadceliyey shaqaalaha garoonka sida ay u muujiyeen dulqaadka iyo sidoo kale mas-uuliyadda, isagoo ku dhiirigeliyey in si daacadnimo ah oo hufan ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Sidoo kalena waxa uu xaqiijiyey in wasaaradda ay mar walba u taagan tahay ilaalinta xuquuqda iyo daryeelka shaqaalaha. Howlihii garoonka ayaa dib caadi hadda ugu soo laabtay, iyadoo la xaqiijiyay adeegyada duulimaadyada ay dib u bilaabeen si habsami leh. Wasaaradduna waxay caddaysay in amniga iyo sidoo kale badbaadada garoonka uu yahay mudnaanta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Kana haddii aanu fiirino, qarax miino ayaa lasoo warinayaa In uu ka dhacay agagaarka jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho, wadada warshadaha. Qaraxa ayaa lala eegtay, sida xogta aanu ku helayno, ciidamada ilaalada laanta canshuuraha ee booliiska Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo ka tirsan askarta ciidanka dowladda ayaa ku dhintay, iyadoo la xaqiijiyey dhaawacyo dadka shacabka in uu jiro iyo sidoo kale dhimasho. Wiil yar ayaa la xaqiijiyey in waxyeello ay kasoo gaartay, kaas oo waalidkii meesha uu la marayay. Xaaladda goobta qarax uu ka dhacay durba waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya si guud ahaanba ammaanka loo xaqiijiyo. Waxaa hadda dib usoo laabtay isu socodka gaadiidka iyo dadka, iyadoo muddo kooban wadadaasi ay xanibnayd, inkasta oo qaraxaasi la xaqiijiyay inuu ahaa miinada nuuca wadooyinka geeskeeda la dhigo ee soo boodo, islamarkaana loogu talagalay ciidamada in lagu waxyeeleeyo ayaa la xaqiijiyey, oo sida booliiska uu sheegay wax khasaara intaa ka badan ma ay jirto marka laga tago halka askari ee ku dhintay qaraxa. Wixii kusoo kordha iyana waan idinla wadaagi doonaa. Markaana waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa lugta, howlgallo ay sameynay, sidoo kale dad lagu soo qabqabtay dhacdadii foosha xumeed ee lala xiriirinayay ee ka dhacday deegaano hoostaga degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay, saaxiib yaal. Markaana waxaan rabnaa inaan idila wadaagno qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ayaa baaq waxa ay u direen in si degdega lagu joojiyo colaadda kasoo cusboonaatay gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobolada dalka oo muddooyinkii dambe falal aan habbooneyn oo bini'aadanimada ka fog ay ka dhacayeen. Waxaan rabnaa iyana inaan idinla wadaagno qaar ka mid ah talooyinka iyo sidoo kale baaqyada ay jeediyeen.
Annaga waxaan rabnaa dadka islaamka e marka ugu horreysaba dhaqankii aa nagala doori, dhaqankii annaga aan lahayn oo suubanaay aa nagala soo galay. Diintii markii hore nagula haystay waxaa layidhi markii la dhaqaaji waayo dhaqanka laga bilaabo, dhaqankii aa nagala dagaalay, meel walbaa noogala imaaday. Dagaal waa laisdagaali jiray, laakiin dagaalka hadda socdo aad baan uga argagaxnay haddaan nahay odayaasha Soomaaliyeed. Maxaa yeelay maatadii la dhammaynaye, wixii oo la gubaaye, dhulku lasku haysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad leeyahay: alam najcal arda mihaadan kifaatan axyaa wa amwaatan. Arlada Ilaahay kii dhintay iyo kii noolba way daaqdaa, nin walbana meesha waa lasla degan yahay. Dad walaalaha leeyahay dagaalkaas hala joojiyey, bilaa shuruudaha lagu joojiyey. Dadka culummada mas-uuliyadda ay koraysaa iyo dadka umarada ah, dadka umurada Allah uga cabsadaana, dadka masaakiinta holiyaala waxaan wax nagu soo ubug oo nagu soo bilowday waaye. Dadka waa islaa jireen, labada qori haysta islaa jirtay, ninkii gacan soo gal hataa waa la badbaadi jiray, iyadooba dowla hataa ay jirin. Haddoo dowla ay jirta, dadkii meel walba ay isku dhammaynayeen. Waxaa kasii xun ruux bini aadan ahood gacanta aad ku qabatay oo aan hubaysneen oo in la qabto oo si loo garaacay, marba meeshoo laga garaacay dab lagu gubi. Waxaa kaloo kasii xun ilmo iyo bilcaan iska jiifo, gurigo iska jiifo, midow in loo galo la yeela. Dagaalka ha la joojiyey, dhaqamada xumaas ka mid yahay, waan ka digeynaa. Marka insha Allah Soomaaliya markii ay dagaalantay gogol ay isugu imaa jirtay, gogoshii hala fidiye, gogoshii nabdeed in la fidiye oo dadka waxgaradka ay isugu imaadaan, lagu xisaabtamo waaye. Dagaalka lama beriyaa la kala reeb, haddina maalin walba meeshaas ka bilaawma. Dhulkan waa la degan yahay, Ilaahayaa dadku makani, lama kala guuraaye. Abti aysamaa leeyahay, walaalaa leeyahay, intaasoo sanaa la deganaay, dhulkii meel uma jeeda, dadkiisa waa la dhammaynaa, dad kale maa imaana. Dadkii deganay dhulku waa ku filan yahay, dagaalka ha la joojiye insha Allah. Odayaasha daana saasaan ugu jibaan meelba ay jirta. Midda hadda ugu sokayso Shabeellada Dhex, shuruudlaan waa in lagu joojiye. Shabeelladan hoose midda ka socota shuruudlaan waa in lagu joojiye. Midda Hiiraan ka socota in la joojiye. Meelaha ka socota Galmudug in la joojiye. Diinsoor meeshii la sheegaya in la joojiye. Dagaalkan rayidka oo la dhammaynayo, dagaalkan in la joojiye insha Allah. Anagu saasaan isku qabnaa. Culimmaduna mas-uulay leedahay, mas-uuliyadeed in lahato. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati waaye. Nin walbaba xibanaas ku leeyahay, xibintiisa inas joojiye. Ninka dhaqaalaha ku bixinayo, war dhaqaalaha meel fiican ku bixi oo Ilaahay cabsidiisa ku bixi oo masaakiinta sii, ha ku bixinin walaalka in walaalka adisha ha ku bixinin. Kii hadalka ku taageeray hadalka meel macruuf ee ku taageer, yaana lagu taageerin dagaalka hadda socda, yaana lagu taageerin insha Allah biidn Illaahi tacaala. Kuwaan dagaalka qaadaya dadkaa ma kala guuraya, waa dhasheen 1000 sanaad meesha ay deganaayeen, nin walba booskiis degan yahay daaqaysee, dagaalkaas hala joojiyey. Intaasaan ku baaqayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.